Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mashaariicdii la filayey ama dhowaan ay sheegtay dowladda federaalka inay ka dhagax dhigi doonto magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo maanta dhagax dhigay. Wuxuuna taniyo xalay la kulmayey si joogto ahaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya ee maamulka SSC Khaatumo. Shacabka reer Khaatumo waxaa in badan ay naawilayeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si toosa ugu dhawaaqi doono in maamul ay u aqoonsan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta oo kulan la yeeshay madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee maamulka SSC Khaatumo, waxa uu sheegay in madaxweyne Firdhiye uu hadda si toos ah loogu casuumay shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho dhowaan ka furmi doona ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu shaaciyey. Waxa uu sheegay Xamse Cabdi Barre in casuumaad rasmi ahaa ay uga imaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi uu ku casuumayo madaxweyne Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Laakiin casuumaadaas oo keliyaha waxba uma tarayso shacabkani muddada dheer u baahi qabay inay helaan midnimo iyo dowladnimo, oo waxa ay naawilayeen ama ay aada ugu rajo weynaayeen in Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wufuudan kala duwan ee heer federaal ee wasiirada iyo xildhibaanada iskugu jira in ugu yaraan ay rajo u muujin karaan in la aqoonsan kara ah maamulka SSC Khaatumo. Haddaba Xamse Cabdi Barre waxa uu si dadban uu u sheegay in isaga wax walba aysan ka go-in oo go-aanka kama dambaysta uusan lahayn, balse wax walba oo maamulkani curdanka ahaa ay u baahan yihiin ay la qaban doonaan ayna garab u yihiin. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay ama uu ku tilmaamay in colaadii muddada dheer baa kala soo dhexaysay Somaliland iyo dhibaatooyinkii dagaal ee SSC iyo Somaliland u dhexaysay in ay ahaayeen dad walaala, islamarkaana loo baahan yahay in markaasi si nabad ah ay ku xaliyaan khilaafaadka iyo tabashooyinka dhinacyadu ay kala qabaan. Taasi oo daba socota hadalkii xalay uu sheegay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidii horeyba aynu kusoo baahinay waxa uu luuqadda Ingiriiska ku sheegay in Xamse Cabdi Barre tegitaankiisa magaalada Laascaanood sida dadku ay u qaadanayaan iyo bunbuninta ay ku wadaan aysan ahayn, balse ay tahay khilaafaadkii u dhexeeyey Somaliland iyo SSC oo ah dad walaala ah ama isku meel ku nool in markaasi la kala xaliyo, sidoo kalena maxaabiista ay isdhaafsadaan dhinacyadu ay kala haystaan. Xamse Cabdi Barre isagoo taasi daba socda ayaa waxa uu si dadban u sheegay in Somaliland iyo SSC ay yihiin dad walaalo ah oo isku seedi ahaa, islamarkaana meella aan ku kala dhimanaynin, loona baahan yahay in markaasi waxyaabaha ay kala tabanayaan ay si nabad ah ku xalistaan. Taasina waa ficil kale oo muujinaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud afhayeen u yahay ama markaasi wax una ogoleen Xasan una Xamse ku dhaqaaqi karin. Mashaariicdan kala duwan ee markaasi uu dhagax dhigay lama ogo sida ay u hirgeli doonaan, inkasta oo dadka qaar iyo ilo xog ogaala ay noo sheegeen in dhaqsaba la hirgelin doono, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka go-an tahay in maamulkani ay garab istaagaan, maadaama ay yihiin maamul ku suntan midnimada iyo Soomaali jacaylka iyo sidoo kale aan aaminsanayn in la kala go-o ama Soomaalidu ay kala go-aan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu aaminsan yahay in Laascaanood ay ka tirsan tahay Somaliland, balse Somaliland iyo SSC markii laisku darana ay yihiin qeyb ka mid ahaa Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre waxa uu si gaar ah u sheegay in markii lagu casuumo Firdhiye shirka ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho ee markaasi madaxda dalka Soomaaliya halkaasi ay iskugu imaan doonaan, in markaasi isaga looga baahan yahay in halkaasi gogashooda uu ku fidsado si markaasi aqoonsi loogu fidiyo ama Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu u ogolaado in maamul la aqoonsan yahay ay SSC noqdaan. Xamse Cabdi Barre wax walba waxa uu ku xidhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka go-aan oo talada kama dambaysta isaga loogu laaban doono casuumaadaasi uu u fidiyey, iyo marka madashaasi uu tago madaxweyne Firdhiyana halkaasi looga baahan yahay in markaasi tabashadooda iyo in la aqoonsado halkaasi iyagu ay ka sheegaan. Dadka shacabka ee reer SSC in badan oo ka mid ah iyagu waxay islahaayeen Amuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barreba si toosa isagoo Laascaanood dhex taagan oo ugu dhawaaqa aqoonsi, ama ugu yaraan uu markaasi rajo fiican u geliyaa oo ah markii ay ku laabtaan Muqdisho in golaha baarlamaanka ay horgeyn doonaan dooda ah in la aqoonsan karo maamulka SSC Khaatumo? Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer SSC waxa ay leeyihiin sidaasi maana filaynin oo si lama filaan ayay nagu noqotay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in hadaladiisa qaarkood uu noo raaciya hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay xalay, oo markaasi isagoo dalka Turkiga ku sugan uu sheegay, uuna sheegay in Xamse Cabdi Barre uu u tegay Laascaanood in uu xaliyo khilaafka Somaliland iyo SSC u dhexeeya, si dadbanna uu sheegay in SSC ay weli Somaliland ka mid tahay. Haddaba daawade, adigani daawanaya, sideed u aragtaa imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood iyo sida aad filaysay wax ma u dhaceen, mise Xamse Cabdi Barre waxyaabo badan oo markii hore aan laga filaynin ayaa dib ka soo baxay? Wixii kasoo kordhase muuqaaladana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, nabadgelyo.